Kusoo dhowaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo soo gabagabeeyey doorashada kuraastii ugu dambeysay ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ururka Somali Debates oo sheegay in ay dhici doonto dooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyo dowladda Mareykanka oo si adag uga hadashay weerarkii dhowaan ka dhacay deegaanka Ceel Baraf. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta hoygiisa kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Waxa ayna ka wada hadleen kaalinta ay ururada bulshada rayidka ay ka qaadan karaan arrimaha doorashooyinka madaxweynaha dalka oo la qaban doono 15-ka bishan. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu magaalada Muqdisho uu ka waday kulamo uu ku dardargelinayo howlaha qabsoomidda doorashooyinka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku booriyey bulshada rayidka in ay kaalintooda horumarineed ay ka qaataan, isla markaana ay laba jibaaraan sidii loo dhaqangelin lahaa doorashooyinka dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhici doonta 15-ka bishan. Ururada bulshada rayidka ayaa waxa uu sheegay in kaalin weyn ay ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka, isla markaana bulshadu ay kaalin ay ugu jiraan. Muddo 9 maalmood ayaa ka dhiman waqtigii loo qorsheeyey in doorashada madaxweynaha 10aad ay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cali Shacbaan Ibraahim, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa kulan la qaatay guddiga isku dhafka ee soo diyaarinaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa marka hore waxa uu ugu hambaliyeeyey guddiga hogaanka ay iska dhex doorteen, waxa uuna ku dhiirigeliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan jadwalka doorashada madaxweynaha loo dhaqangeliyo. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha la doortay ee guddiga isku dhafka ee soo diyaarinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya, Senator Cabdiqani Geele Maxamed, iyo ku-xigeenkiisa Xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed, ayaa diiradda lagu saaray sidii qabashada doorashada madaxweynaha ay ugu dhici lahayd jabi nabdoon, hufan, isla markaana lagu wada qanacsan yahay. Madaxda ayaa kulankooda waxa ay si gaar ah uga hadleen amniga doorashooyinka, waxa ayna hoosta ka xariiqeen in xil gaar ah la iska saaro adkeynta amniga doorashada madaxweynaha dalka oo 15-ka bishan ka dhici doonta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa si adag u cambaaraysay weerarkii 3dii bishan ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka Burundi ee ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaankaasi. War qoraal ah oo uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ee Ned Price ayaa waxaa lagu sheegay in Mareykanka uu tacsi uu u dirayo ciidanka dalka Burundi, isagoona ka tacsiyeeyey khasaarihii kasoo gaaray weerarkii ka dhacay xerada ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf, halkaas oo Al-Shabaab ay ku dileen askar fara badan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa intaasi waxa uu raaciyey in dalkiisa uu garab taagan yahay ciidanka Burundi, islamarkaana uu si weyn uga xun yahay weerarkii lagu dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda Burundi. Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay sii wadidda taageerada la siinayo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee dalka Soomaaliya iyo ka hortaga dhibaatooyinka argagixisada. Dhinaca kale, wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hakisay dood loo qaban lahaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay soo qabanqaabinayeen urur aan dowli ahayn oo la yidhaahdo Somali Debates. Wasaaradda ayaa go-aankeeda waxa ay ku macnaysay in Somali Debates aysan haysan sharciyad warbaahineed oo ay dood ku qabtaan waxna ku tabiyaan.
Balse war-saxaafadeed ka soo baxay ururka ayaa lagu sheegay in Somali Debates aysan ahayn hay-ad warbaahineed oo lagu maamulo nidaamka iyo xeer hoosaadka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Somali Debates ayaa taas beddelkeeda waxa ay caddeeyeen in fasax iyo ogolaansho ay ka haystaan wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, iyagoona intaasi raaciyey in ay yihiin urur aan dowli ahayn oo diiwaan gashan, hadafkooduna uu yahay abaabulka wadahadalka iyo doodaha bulshada rayidka ee Soomaalida dhexdeeda. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya ayaa xalay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ku qabteen doorashada labadii kursi ee ugu dambeysay deegaanada Hirshabeelle. Taas ayaa ka dhigan in maamulka Hirshabeelle uu noqday maamulkii ugu dambeeyey ee soo gabagabeeya doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kuraastii xalay doorashadooda lagu qabtay magaalada Jowhar oo kale ah Hoob 141 oo uu horey ugu fadhiyey Abuukar Islow Ducaale iyo Hoob 135 oo ah kursigii ay ka geeriyootay Aamine Cabdi Maxamed oo Beledweyne lagu dilay bishii Maarso ee sanadkan. Doorashada kursiga koowaad ee tirsigiisa uu yahay Hoob 141 waxaa ku tartami lahaa musharaxiinta kale ah Abuukar Islow Ducaale iyo Cabdulaahi Nuur Maxamed. Hase yeeshee, inta aysan bilaaban doorashada waxaa tanaasulay Cabdulaahi Nuur Maxamed, waxaana hab gacantaag ah loogu codeeyey oo sidaasi kursiga uu ugu guuleystay mar kale Abuukar Islow Ducaale oo horey usoo noqday wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Doorashada kursiga labaad ee Hoob 135 oo ahaa kursigii ay ka geeriyootay Aamine Cabdi Maxamed oo ay shalay isku diiwaangeliyeen ilaa saddex musharax oo kale ah Amran Xuseen Isaaq, Maxamed Aadan Daahir iyo Maxamed Nuur Xuseen ayaa guddiga doorashooyinka waxa ay sheegeen in kursigaasi doorashadiisu xalay waqti dambe ay qabsoontay uuna ku soo baxay Maxamed Aadan Daahir, waxaana xusid mudan in kursigaasi uu ka mid ahaa kuraasta qoondada haweenka. Doorashada labada kursi ee xalay guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ay ku qabteen magaalada Jowhar ayaa ka dhigan in maamulka Hirshabeelle oo ahaa maamulka keliya ee ay ku harsan yihiin kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka uu isna soo gabagabeeyey doorashada kuraastii ugu dambeysay ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa weydiisatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF in ay dib u dhigto muddo 3 bilood oo dheeraad ah qiimeynta dib u habeynta barnaamijkeeda dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya, kaas oo mudaysan ama ku mudaysan 17-ka bishan May, 2 maalmood kadib xilliga doorashada madaxweynaha 10aad ee dalka Soomaaliya. Lama oga in IMF ay ogolaan doonto iyo in kale, balse muddada loo qabtay Soomaaliya ayaa waxa ay sabab u ahayd dedejinta guddiga doorashooyinka oo shalay ku dhawaaqay in 15-ka bishan May la qaban doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Warqadda loo diray hay-adda IMF ayaa waxaa si wadajir ah u saxiixay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo. Nabadgelyo.